Cadowga maanta waxba idin lama hadhin. Wixii uu talo iyo taawila hayaba wuu isku dayey inuu Somaliland ku burburiyo.
Bal Berbera timi, bal ka waran xaaladda guud ee dalka?
Alxamdulilah, xaalad dalka guudku wuu wanaagsan yahay. Waxaana Ilaahay ugu ducaynayaa Somaliland nabadgelyo, horumar, mustaqbal wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Somaliland in dadkeeda gobol walay joogaanba inuu garansiiyo qiimaha dalku leeyahay, mas-uuliyadda inaga wada saaran inaynu ilaashanno, cadow meel fog iyo meel dhow joogaba aynu ka wada ilaashanno. Cadowga maanta waxba idin lama hadhin. Wixii uu talo iyo taawila hayaba wuu isku.
Aad baad umahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Madaxweyne Cire saaka wuxuu booqday dhaawacyadii uu ku laayay Boorama oo Hargeysa la keenay ayuu saaka booqday. Sidoo kale maamadan oo la dhaho maamada qaranka, Adna Aadan, waxay leedahay dalka waa lagu soo duulay, waa inaan difaacno. Faysal Cali Waraabe asna waa sidaasoo kale, waa nalagu soo duulay ayuu markasta dhahaa. Somaliland markasta waxay dhahaan waa nalagu soo duulay. Ma wax caddaynay hayaan? Ummadda Soomaaliyeed ee deriska le ee gooyaha ka ah dhammaan cadow ayay ka dhigteen. 2 maalmood ka hor Faysal Cali Waraabe deegaanka Soomaalida ayuu cambaaraynhayey oo caacaynayay oo Etoobiya oga ishtakoonayay. Soomaalida Muqdisho way nagu soo duushay ayay leeyihiin, xaggana Cumar Geelle ayay leeyihiin wuxuu ku soo duulay dhulkeeni. Soomaalida waxay ku mamaadaa maanaa waalan mise cadan baa layga heesi. Isaaq nimanka la dhaho ma ayagaa xanuunsan? Ma Soomaalida kalaa dhibaato ku haysa? Ma ayaga cuqdad rabaaniya haysata? Waxa haysta muxuu yahay ee xanuunka reerkan haya ee ummadda Soomaaliyeed colaadda ay u gashteen, qolo kastana ay leedahay wayna dhibaataynhayaan? Maxaa laga dhibaataynhayaa oo ayaga ay haystaan oo dadka ay kaga fiican yihiin? Bal waan dul istaagi doonaa. Iyo Cire dadkii waxaa weeye sida khaldan uu askarta ugu fasaxay ayuu saaka waxaa weeye dul taagan yahay dhaawacyadood. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, aan ku bilowno Cabdiraxmaan Cire. Cabdiraxmaan Cire saaka wuxuu booqday isbitaalka guud ee weyne Hargeysa. Dhaawacyadii Boorama askarta asagu uu ku fasaxay ay ku soo laysay. Khaladkana asaga ayaa lahaa. Khaladka sababtuu ku lahaana waxay ahayd xeerkii Ciise ayuu joojiyey, waa sii daayey, waa joojiyey, waa sii daayey, waxbuu isku dhex qasay dadka, asaga qori dab ah iskugu dhiibay. Waxaa la rabaa ninku hadduu madaxweyne u yahay inuu leeyahay mowqif adag oo meel taagan oo go-aankiisa markii uu qaato uusan ka soo noqonayn. Laakiin intaada qaadanin ka hor waa inaad go-aanka ka fiirsato, aad talooyin badan aad fiiriso, waxyaalo fara badan aad gorfayso, la tashi fara badan aad samayso, aad wixii daraasaad ku samayso, kadib ayaa go-aan la gaadho, dowladdu gaadho. Laakiin wax kaste fudayd haddii lagu gaadho oo waxaa weeye la yaraysto, dee dhibaatada adiga ayaa abuuray. Beelahan hadda qoryaha isku haystee raba inay islaayaan la kala keri laayahay, Cirow adaa qoorta isku geliyey. Go-aan adiga kaa soo baxay ayayna qoorta isla gashadeen ooy dadkan isku haystaan, ee kuwaa la laayeyna amar adiga aad bixisay baa loo laayay. Marka fallaadhu gilgilasho kaagama fuuqdo, ama booqah ama booqana, laakiin dadka adaa qoorta isku geliyey. Intaa Ciraan leh, maamadii Adna Aadan aan ku laabanno. Maamadaa waxay sheegtay in lagu soo duulay ayay sheegtay. Duulaankan ay Adna Aadan sheegaysay lagu soo duulay, Faysal Cali Waraabana uu sheegay ee lagu soo duulay, maxaa lagaga soo duulay oo Somaliland ay dadka ka sitaan? Beesha meesha degan ee maamulkeeda haysata ummadda Soomaaliyeed maxay ka sitaan baa taal oo loogu soo duulay? Koonfurta Soomaaliya hadday dhihi lahaayeen waxaa weeye way nagu dhegan yihiin oo kala go'a Soomaaliya ay noogu dhegan yihiin, qiil baa lagu raadin lahaa. Laakiin kuwan Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida leedahay wayna dhibaataynhayaan, ayagu maxay kaa rabaan?
Waayo dal kama haysatid, dal ayaga koodana ma kala goynaysid. Soomaali baa tahay, iyagana waa waddamo kale oo Afrikaana. Sidaa daraaddeed kuwaas aad waxa weeye dhibaatada aad ku abuuranayso ee hadallada xunka gafta aad mardaan miidiyaha u marinayso, kuwaa maxay kugu sameeyeen ood haysaanoo caddayna duulaankan? Laakiin aad leedahay afarta kajaha laga wadaa ee Soomaalida aad leedahay way nagu soo duushay, maxaad wadataan oo laydinkaga soo duuli oo waxa weeye laydinku dhibaataynaya? Waa tala meesha taal. Aniga waxaan u arkaa marka dadka waayeelka ee reer Somaliland ee maamadan iyo Faysal iyo kuwo kaleba inay ayagu ay cadaawad ummaddii Soomaaliyeed waxa weeye abuurhayaan, jiilka yaryarka soo kaciga ka dambeeya inay xumaan uurka u gelinhayaan, reerkii dhanba in waxa weye dadka cuqdad lagu beerayo. Faysal waxa weeye isaga oo ku xadgudbaya deegaanka Soomaalida dhowr jeer ayuu u gafay oo u caayay. Daraad Etoobiya Abiya ayuu ooga ashtakoonayay oo uu leeyahay ninkaa ina Cagjar iyo waxaan haddii waxba laga qaban waayo on alefti buu meesha ku beeri rabaa, kadibna waxa weeye nabaddaa faraha ka baxaysa, saasuu leeyahay. Mar kale wuxuu ku ashtakoonayay reserve area gobol la dhahan leenahay waan goosanaynaa oo Etoobiya iyo Adhisaba si hoosa ayaan anagu u hoosteganay oo nimanka xukunka ogaadeen ay hayaan ma hoostegay. Markasta marka hadallo nacayb uu ku beeran yahay ayuu ninkan abuuraa oo mar daa'im bulshada uu ku kiciyo iskaga horkeeno. Sida xaqiiqda deegaanka Soomaalida inta Ilaahay ka sokaysa mas-uul waxaa ka ah lagalana xisaabtami oo Abiyaha sheegama Etoobiya ninkii kolba xilka ku fadhiisa uu kala xisaabtamahayo, ninkii ugu sarreeya deegaanka Soomaalida ayuu la xisaabtamay. Ninkuna waa ogaadeen, qabiil kale ma lala xisaabtamayo, ama asaga loo dili ama asaga loo xidi ama asaga waxa weeye lagu siinhayaa, waxa weeye lagu siinhayaa in uu meesha waxaweye si fiican shaqo fiican uu qabtay oo magac iyo waxa weeye maamuus lagu siinhayaa oo ku dallici. Qof kale kama hadli kara meeshaas. Waa sida xaqiiqda, sida xaqiiqda wey. Marka Cagjar ninka aad leedahay deegaanka Soomaalida asaga ayaa maamula oo mas-uul ka ah, asaga unbaana lagala tashan, laakiin adiga Faysal ah lagala tashan mahayo. Dadka oo walaalahana xumaan ha u beerin oo ha isku dirin, niman col kuu qabinna col ha gashan. Deegaanka Soomaalida mar kasta oo Hargeysa dhibaato ka dhacdo, Macalboorama ka dhacdo, uu dab u galo, waa kuwa idiin soo gurmada, idiin imaan ee walaaltinimada idinku heeliya. Xumaan ay idinku sameeyeen ma jirto, laakiin adaaba soo qoor dheereeyayoo dhulkii asagu uu maamulahay ee mas-uulka uu ka ahaa ayaad ku haysataa ood leedahay meel heblaaye meel heblaayaan goosanaynaa, reerkaygaa meeshaa dega, aad balaayo aad wada Faysalow. Marka deegaanka Soomaalida wax looga baahan yahay Faysal nacaybka uu beerihayo iyo hadallada xune uu beerihayo horta wax micno oo weyn ma keenayo, waayo dadku waxay u arkaan maskixiyan nimaan fadhiin oo xanuunsan ayay dadku u arkaan, laakiin hadalkiisa dad fara badan buu bushi ku abuurhayaayo run u qaadan. Wax magaratada iyo dad fara badan ayaa si kale u fasiranaya oo xubaan u qaadanaya. Marka waxaan leenahay dadka waaweyn ee dadka isku diraya, xumaantana waxaa weeye beeraya, dhallinyaradana wax xun ugu sheekaynaya, ha ka tanaasulaan. Reer Somaliland waxaan leeyahay, war ninna idinma haystee, idinkaa wax kasta khaldahayee, idinku waxaad khaladeen unbaa idin hayste. Boorama ma nin baa idinku hayste in waxa weeye ay qoladaa ay kacaan? Ma nin baa idinla kiciyey? Soo idinku go-aan intaad soo saarteen, weliba nin reer Boorama u dhasho Samaroon ah uu akhriyey oo wasiir ah, waxa weeye arrinkii dhibaatada kama dhicin oo askartii intaad qoryo u dhiibteen dadka laaya idinku mayna dhihin oo dadka saa kumayna dhihin. Yaa ka dambeeyey? Idinkaa ka dambeeyey dhibka. Marka idinku aa isku keentaan ummadda Soomaaliyeed ha u qabsanina. Marka duqdan waxyada wana lagu soo duulay, yaa ku soo duulay? Idinkaa dhaqan xumadii iyo idinka badatay, waxa weeye maamul xumo idinka badatay, oo nimankii Hartiyeed baa saa idinkaga go-ay oo aad dhibaatayseen, oo nimankii hadda Samaroon ayaad arkayseen hadda dhibkaad ugeysteen, waa ka dhaawacooda uu Ciro ag taagan yahay. Marka dhibka idinkaa sameeya, idinkaa beera, gamciinaad ku soo haysaan. Markuu wax idinku kaco, marka intaad idinku aad beertaan ayaad qabsanaysaan. Marka waxaa weeye dadka deriska, ummadaha kale Soomaaliya saa ma dowlooyinku dhib hadduu ku dhaco ayagaa xalista, laakiin ummadda kale Soomaalida goonyaheeda ma xagxagteen. Waxaad dheertihiin ummadda Soomaaliyeed, dadkaad xagxagataan.
Ha la joojiyo xagxagashada dhibka idinku aad kiciseen inaad ummadda u xagxagataan. Aad ba umadsanta.